Mar kale kulanti wacan daawadayaal, waa qeybihii hore ee barnaamijka Maalin Wanaagsan oo xarunta Kalsan TV Muqdisho aad ka daawanaysaan. Qodobka xiga ee barnaamijkeena waxa uu noqonayaa siihayaha wasiirka haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in shaqaalaha wasaaraddaasi ay soo food saartay cabsi iyo hanjabaadyo kadib markii la xiray agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Soomaaliya. Siihayaha wasiirka haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shaacisay in shaqaalaha wasaaradda ay soo food saartay hanjabaad iyo cabsi kadib markii dhowaan la xiray agaasimihii wasaaraddaasi. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado, waana tan ayadoo ka hadlaysa arrintaasi.
Waxaa weli xiran agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Mudane Maxamed Cumar Nuur. Waa maalintii saddexaad. Sidaan horena u sheegnay, habeenkowdii iyo wax la jira ayaa saq dhexe gurigiisa ay kala baxeen ciidamada nabad sugidda. Horaan u sheegnay wixii ay ku soo eedeeyeen. Waxaana rabaa maanta inaan mar kale caddeeyo inuu weli xiran yahay, haatanna uu ku sugan yahay taliska saldhigga booliiska ee degmada Cabdicasiis. Ilaa iyo hadda galkii dacwadda lagu soo eedeeyey agaasimaha guud gacanta laguma hayo. Waxayna ku andacoonayaan iyo wararka naga soo gaaraya hanti dhowraha guud iyo xeer ilaaliyaha in wasaaradda ay diiday wasiirka in la baaro. Dabcan aniga inaan diiday in wasaaradda la baaro. Inta aan gurigiisa loogu dhicin agaasimaha guudna, 8-dii bishan ayuu ugu yeeray hanti dhowrka guud xafiiskiisa. Agaasimaha guud wuu u tegey, kadibna way isa soo raaceen, waxay yimaadeen wasaaradda asaga iyo afar xubnood oo ka tirsan hanti dhowrka, xafiiska hanti dhowra. Waxayna baareen wasaaradda, waxayna tageen macadka Doctoresa Qamar Aadan Cali oo wasaaradda hoos taga, ayagoo weydiinayay markaas sidii aan horeba u sheegay su'aalo toosa iyo oo ku aadan xitaa wixii waajibaad shaqo ah oo annagana aan diyaar ula nahay inaan u fududeyno, iyo kuwa aan toos ahayn oo ay wax ku jiraan sidii aan horeba u sheegay, inay wax ka ogaadaan baabuurka aniga aan leeyahay, inay wax ka ogaadaan sababta aan ugu qabsano hoteelada magaalada, hoteel kamida seminaarada iyo waxyaabo lamida, iyo in lacaga ayna siiyeen dowladaha Qatar iyo Imaaraadka, taasoo aan wax sal iyo raad oo ay leedahay aysan jirin. Dalka waxaa ka jira dowlad, dowladdaasna waxay ku dhaqantaa budget iyo miisaaniyad dalka u degsan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey sanadkan 2014. Mushaharka shaqaalaha ay qaataan, qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha mushaharka oo shaqaalaha waa kuwa ku meel gaara iyo kuwa rasmi ah. Kuwa rasmiga ah oo shaqaalaha wasaaradda ka tirsanna qof walba ID-giisa ayuu uga qaataa bangiga dhexe. Running costiga wasaaraddana bishii Abriil ayaa wasaaraddan ugu dambeysay oo wasaaradda maaliyadda kamaba aynaan helin. Intaas wixii ka dambeeyey, wararka naga soo gaaraya, maadaama aan la haynin galkii dacwadda lagu soo eedeeyey, xorriyaddiisana uu weli uusan helin agaasimihii guud ee wasaaradda, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku andacoonayaan, ay raadinayaan in ay marba waxa ay doonaan ay sheegaan, sida xatooyo xoolo dadweyne. Waxay kaloo saacad walba isdaba joog si toosan iyo si dadban ama ciddii gacan saar la leh ay raadinayaan shaqaalaha wasaaradda, ayaga oo weydiinayo cid un ay maalin isku dhaceen agaasimaha guud si ay wax uga ogaadaan. Ayna leeyihiin mararka qaarkood shaqaalaha soo dacweeya. Calaa kulli xaal, waxaan caddaynaynaa in galkii dacwadda Aan la tusin, gacantana uun ku haynin, balse ayaga wixii ay doonaan faylkiisa iyo saacadba waxay ay la noqoto in ay gaboodfalkii iyo ku xadgudubkii ay sameeyeen ay ku jidaysan karaan in ay dabcan gashadaan ama ay haystaanba.
Hadalkani ka soo yeeray siihayaha wasiirka haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay hanjabaad iyo cabsi soo food saartay shaqaalaha wasaaradda haweenka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho gurigiisa laga xiray agaasimaha wasaaraddaasi. Markana qadar adeega bulshada ah.